Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa kulan ku yeeshay xarunta wasaaraddaasi waxbarashada. Kulankaasi waxaa ka hadlay iyo ujeedadiisu u daarnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegay in wasaaradda waxbarashadu dadaal dheer ugu jirto sidii ay u dadejin lahayd ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Waxaanuu fariimo u diray waalidiinta iyo ardaydii ku guulaysatay deeqdaasi waxbarasho. Waxaanuu intaasi wasiirka ku sii daray in macluumaadkii looga baahnaa ay maalinta beriya ay kusoo gudbiyaan.
Baasaboorradii waxaanu doonaynaa inaad soo xaraysaan qolyaha masterku, qolyaha masters degreega u baxaya. Waxaanu u soo tebinay xalito u sheegnay inay baasaboorradoodii soo xareeyaan xafiiska wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda waxbarashada, inay ku soo xareeyaan maalinta Isniinta ee berri ah. Ha la soo xareeyo si nidaam leh, ha loo keeno. Yabaqa iyo buuqa iyo socodka badan hanalaga daayo. Baasaboorada waxaa laydinka ururinaya waxa weeye in si nidaamsan loogu gudbiyo hay-adda, maxay to, safaaradda Etoobiya iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda, iyo inay la wada socdaan oo la iska hubiyo oo fiisayaal lagu soo sameeyo oo dalku galkii iyo dalku deganaashihii laydiin sameeyo. Waxaanu markaa doonaynaa ardadu inay rito si nidaam leh. Berri oo dhan, gelinka hore oo dhan way keeni karaan, xafiiska ha keeneen. Qof walba waa la tigaraynayaa, waa la hubinayaa in baasaboorkii laga qaado. Kooxda kalena waxay soo xareynayaan sida aanu soo sheegnay ee aanu WhatsAppka iyo meel walba idiin soo gaarsiinay, waxay soo xareynayaan Khamiista. Khamiistay soo xareynayaan oo baasaboorkii laga qabanaya. Iyaguna nidaamkii qoladii hore martay nidaam la eg ayaa la marinayaa. Marka baasaboorka laga qabto ayaa processkii kale la gelayaa oo ah tigidh iibintii, dhoofintii iyo xaggaasoo maxaa to Etoobiya oo meeldejintii, wacyigelintii, orientationkii la siin lahaa iyo dhoofitaankii aakhirka oo jaamacadahoodii u ambabaxayaan ayaa laga howlgelaya. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaanba ardada haddaad tihiin hawshaa ku guulaysatay inaad si degan hawsha noogala shaqaysaan. Halkii u dambeysay baynu maraynaa oo soo gaadhnay. Sidaa inaad noola socotaan baanu doonaynaa ood sidaa aad ku nagaataan oo ku deganaataan. Rajo weyn waxaanu ka qabnaa wiiga kan dhammaadkiisa ilaa wiiga soo socda horraantiisa in badankeenna howluhu ay badanaaba inaga dhammaadaan oo aynu la kala ambabaxo.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.